Waxaa jira dad badan oo suuqan cryptocurrency ku jiro, balse ku wareersan sida faa'iidadood iyo khasaaradood ay u xisaabin lahaayeen. Maanta waxaa idin baraa qaab oo aad kula socon kartiin coinanka aad gadateen, meesha aad ka gadateen, faa'iidada aad ku jirtiin, khasaarada aad ku jirtiin iyo averageka oo coinkaaseti oo idinku fadhiyo. Maanta waxaa isticmaalaynaa tool oo la yiraahdo Coin Market Cap. Coin Market Cap waxay kaa caawinaysaa inaad ogaadid faa'iidada iyo khasaarada aad ku jirtid iyo averageka meesha coinkaaseti oo kugu fadhiyo. Waxaad tagaysaa horta App Storeka ayaa tagaysaa. App Storeka markaad tagtid, waxaad ku qoraysaa Coin Market Cap. Coin Market Cap markaa ku qortid, waxaa kuusoo baxay marka applicationka ayaa kuusoo baxayo. Sidaanitin ayuu u egyahay. Waxaa la yihahdaa Coin Market Cap waaye. Marka waa ku dhufanaysaa applicationka. Markaa ku dhufatid, marka sidaanite ayuu kuusoo qabanaa. Hadda waxaa taaganaa meesha la yihahdo markets. Waxa waaye waa suuqyada. Haddaa rabtid coinanka pricekood inaad kala socotid, meeshaaniti ayaa ka arkaysaa. Marka anaga waxaa rabnaa waxa la yihahdo portfolio inaad isticmaalno. Meeshaaniti ayaa ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay portfolio. Waxa waaye marka waa boorsadaada lacagaha kugu jirto ayaa meeshaaniti aa ku qoran kartaa, saad ula socotid dhaqdhaqaaq ay sameynayaan. Saa ujeedin, hadda waxaa ka arki karnaa meeshaaniti waxaa ku jiro laba coin, sida Bitcoin iyo Solana ayaa ku jirto. Midaaniti waxa waaye tusaale ahaan waaye. Marka hadda waxaa sameynaynaa marka portfolio cusub oo coinankeen aan ku shubanayno. Kow, waxaa tagaynaa meeshaasiti kor ay ku qoranta calaamada pluska, waa taabanaysaa. Kadib meeshaanit waxaa gelinaysaa marka coinanka markaasi aad rabtid. Haddaad rabtid portfolio inaad samaysatid, dib ayaa u laabanaysaa. Waxaad taabanaysaa meeshaaniti ay ku qoran tahay test. Kadib waxaa ka dooranaysaa meeshaanit ay ku qoran tahay new. New waxaa marka portfolio cusub inaad samaysatid. So new ayaa ku dhufanaynaa. Kadib saddex option ayuuna siinaa. Mid waxa waaye marka in walletkaaga aad ku xirtid. Midka labaad waxa waaye marka in manual ahaan aad ku xirtid adigoon exchange iyo wallet aa u baahnayn. Midka saddexaad oo ah accountiga Binance in aad ku xiratid. Markaad waxaa taabanaynaa midka dhexdhexda oo ah add transaction manually, oo macnaheed ay tahay in gacantaada aad coinanka aad ku save garaysanaysid. Meeshaan marka waxaa gelinaynaa magaca aan u bixin lahayn portfoliogaasete. Tusaale ahaan waxaa dhihi karnaa test 5, magacay rabtid ayaa u baxsan kartaa. Kadib waxaad taabanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay create portfolio. So meeshaasayt ku dhufo. Kadib waxa waa sidaasaytay ayaa portfolio aad ku samaysay. Kadib waxaa sameynaynaa marka coinanka anaga aan haysano ayaa meeshaaneti aan ku save garaynaynaa. Waxaa taabanaynaa test 5. Waxa waa hadda lacag, wax lacag ah kuma jirto. Marka waxa waaye coinanka ayaa meeshaaneti aan ku dareynaa. Sida ugu dareynaa marka waxaa taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay transaction, add transaction. Markaa taabad, wuxuu kusoo saaraa marka coinanka adiga markaasid aad haystid ayaa meeshaaneti aad gelinaysaa. Tusaalahan waxaa haystaa coinka Bitcoin. Coinka Bitcoin ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa gelinaysaa meeshaaneti halihii coin oo Bitcoin ah aad haysid. Haddaa haysid satoshi oo ah 0.051234 waxaad haystid, ama haddii kalena hal xabo oo coinka oo Bitcoin ah. Saa waxaa marka tirada oo coinka Bitcoin ah waaye. Haddii rabtid waxaa yeeli kartaa lacag ahaan ayaa u geli kartaa. Tusaale ahaan maanta $5,000 ah ayaa wataa, waxaa rabaa coinka Bitcoin inaan gato. Marka sidee aan ku gadan karaa? Waxaa taabanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay calaamada oo dollarka ah ayaa ku dhufanaysaa. Hadda marka waxay noqonaysaa lacag ahaan ayay noqonaysaa. Waxaa gelinaa meeshaaneti $5,000 ah. Waxaa laga wadaa marka $5,000 ah oo hadda Bitcoin ay dhigmato ayaa gadanaa. So meeshaaneti haddaad taabto, waxaa laga wadaa marka xilligan hadda la joogo $5,000 ah ayaa ku gadanayaa coinka Bitcoin. Kadib waxaa leeyahay marka added transaction haddii hadda aan gadanayo. Haddii aad coin hor a usoo gadatay, tusaale ahaan xil sanad, maybe dhowr bil ka hor ama hal isbuuc ka hor ayaa rabtaa marka inaa meeshaanita aad gelisid. Sidee ku gelinaysaa marka? Meesha hadda oo $5,000 ee kasoo qaad hal isbuuc ka hor ayaan gatay. Maalin taariikhda haddaa xasuustid exactly waqtiga, waxa waaye meeshaanit ayaa ku save gareyn kartaa. Meeshaanit waxaad taabanaysaa today ay ku qoran tahay, waa taariikhda oo coinka adiga aad gadatay. Meesha ayaa ku dhufanaysaa, wuxuu ku keenaa marka meeshaanite. Markuu meeshaanit uu ku keeno inta, update date ayaa leedahay oo taariikhda ayaa bedeleysaa. So tusaale ahaan $5,000 ah waa kana. Kadib waxaan leenahay today, waa taabaneynaa. Kadib taariikhda ayaa meeshaanit aan ka bedeleynaa oo ah tusaale ahaan hal isbuuc ka hor camal ama 5 maalmood ama 6 maalmood. Tusaalahaan 16-da oo December ayaa $5,000 ayaan gatay, xilliga markay ahayd 2:12 minute markay ahayd, xilligaas ayaa gatay. Kadib waxaa leeyahay update date. So hadda haddaa update date aan dhaho, kadib waxaa waye marka Taariikhdaasiti anigoo gatay ayay u dhigmataa. Kadib waxaa leeyahay marka add transaction ayaa leeyahay. So markaa saas aan dhaho add transaction, waxaan gatay coinka Bitcoin ayaa gatay, pricekaasaytin ayaa ku gatay. Marka hadda waxaa ku jira minus ayaa ku jira oo coinka Bitcoin ayaa hoos usoo dhacay. Maybe waxaa laga yaabaa xilligaas inuu coinka Bitcoin uu sareeyay, hadda uu meel hooseeya uu maray. Wuxuu itusinaa marka exactly xilligaas haddaan gadan lahay hadda inta aniga aan haysto. Marka waxaa marka portfolio ayaa sidaasaytii aad ku samaysanaysaa. So mid kale ayaa rabtaa coin kale inaad ku darsatid, waxaa imaanaysaa new transaction. Kadib waxaad doonaysaa coinka aad rabtid xarta, tusaale Solana camal inaad gadatid. Meeshaan waxa waaye haddii rabtid tir ahaan, tusaale shan xabo coinka Solana ayaa gadatay, maanta haddii tahay maanta ayaa ku qoraysaa. Haddii rabtid fee ayaa ku dari kartaa oo ah markaad exchange aad ka gadanaysid waxay kaa goosanayaan wax yaroo gas fee ah. Meeshaanit ayaa ka dooran kartaa. Haddii kale priceka meesha aad ku doorat exactly haddaa og tahay sicir ahaan ayaa meeshaanit u gelin kartaa. Tusaale ahaan halka Solana camal waxaa igu shan xab Solana camal waxaan gatay 2023da, waxay ugu fadhisaa $20 camal. So $20 ayaa leeyahay. Kadib update price ayaa leeyahay, add transaction. So wuxuu leeyahay shanta xab Solana aan soo gato oo $20 ahay, maanta waxay ku fadhi lahaayeen ama haddaan haysto maanta waxay ugu fadhiyaan $915 oo dollar ah. So hadda marka waxaan fiirinaynaa step kale oo ah in aan ogaano profitkeen iyo khasaaradeena iyo averageka coinka meesha nagu fadhiyo. So haddii hal coin aad gadatid oo weli aad haysid coinkaaseti, so wax average ah male, sababta meesha aad kasoo gadatay keliya ayuu ku tusaa. Marka waxaan rabnaa averagekeen inaan ogaano haddii coin oo price kala duwan aan kusoo gadano, averagekeena meeqa ayuu ku fadhin doonaa. Tusaalahaan add new transaction ayaa leenahay, coinka Solana ayaa dooranaynaa. Kadib waxaa dhahaynaa shan xabo oo coinka Solana ah. Taariikhda waxaa ka dhigaynaa tusaale ahaan papapa random aan dhahno 1da December ee 2024ta. So waxaa leenahay update date, kadib add transaction ayaa leenahay. Hadda marka waxaa sameynay coinka Solana ayaa laba jeer aan gadanay, mar one week ka hor ah iyo mar oo $20 ah halkii xabo, iyo mar oo ah bishaneeti December bilowgeed. So hadda marka waxaan rabnaa inaan ogaano averageka oo coinka Solana oo nagu fadhinayo. So waxaa tagaynaa coinka Solana ayaa ku dhufanaynaa, kadib meeshaanit ayaa noo soo baxayo. So hadda waxaan arki karnaa mar waxaan ku gatay asigoo $100 u joogo shan xabo, marna waxaan ku gatay shan xabo $400 ah ayaa ku gatay. So averagekeyga marka waxay ku fadhinayaan waxa waaye $50 halkii xabo oo coinka Solana. So taasi tahay marka averagekaaga ayaa ku ogaan kartaa dhexdhexaadka macnaha coinka Solana haliga uu kugu fadhiyo. Sidoo kale meeshaan waxa waaye profitkaaga iyo khasaara haddaa ku jirtid meeshaanit ayaa kala socon kartaa. Hadda camal coinka Solana averagekeyga waxaa $50 waaye, waxaa haystaa hadda 6442. Faa'iidadeeda marka meeqa waaye? All time profit marka waxa waaye halii adiga aa faa'iiday waxaa waaye $1330 ayaa faa'iiday oo ah 266%, laba x iyo bar iyo wax la jiro waaye. So faa'iidadaada meeshaanid ayaa kala socon kartaa iyo sidoo kalena khasaaradaada. Haddaa fiiriso overview coinanka aad haysid meeshaanid ayaa ka arki kartaa maanta ahaan priceka meeqa ayay soo daateen. Sidoo kalena waxaa ogaa kartaa tusaalaan 30 days camal, 3 maalmood gudihiisa maxaa faa'iida ku jira. So 30 maalmood gudihiisa waxaa ku jirtaa faa'iido $842 ah ayaa faa'iiday. So haddaa rabtidna allocation ayaa dhehaysaa, waxaa ogaan kartaa percentage ahaan exactly meeqa ayaa haysataa. Tusaalahaan coin Bitcoin camal waxaa haystaa meeshaaneti 71.58% ee portfolio way waxay ku jirtaa coinka Bitcoin. Solana waxay ku jirtaa 28.42% ayay ku jirtaa. Taasi tahay marka allocationka waay sida coinankaaga u kala qeybisay ayaa meeshaaneti kala socon kartaa. So meeshaaneti waxa waay marka portfolio ayaa la yirahdaa. Coinanka exchange kugu jiro, walletyada kugu jiro kulli mar haddaa inta aad ku save garaysatid, kadib waxa waye meeshaanit ayaa kala socon kartaa. Tusaale ahaan aan dhahno hadda coinka Solana camal faa'iida ayaa ku jirnaa, waxaan rabnaa inaan iska iibino. Marka sidee portfoliogan ugu saareynaa? Waxaad tegaysaa coinka Solana, waxaad tegaysaa coinka Solana, kadib waxaa waaye waxaa leedahay add transaction. Meeshaan sid kor pluska ayaa taabanaysaa, kadib waxaa leedahay sell ayaa taabanaysaa. Inta markaa sell aad taabatid maxaa gelinaysaa marka coinka Solana meeqa xabaartaa inaad iska gadid? Tusaale waxaan rabaa inaan iska gado shan xab ayaa rabaa inaan iska gado. Kadib waxaa leeyahay add transaction. So sell markaa dhaho waxaa portfolio ka baxayo shan xab oo coinka Solana ah. Sidaas waxa waaye waa iska iibiyey coinka Solanihii aan haystay. Marka hadda waxa waaye waxaan aniga markaas aan haysto ayuu itisnaa, wixii kale waa iska saaray. So waxa waaye portfolio inaad ka saartid, tusaale haddii exchange ay kugu jirto oo wixii iska gaday, sidoo kale portfolio inaa imaadid oo iska gadid. Okay, Zakariyow, exchange-gayga ma ku xiran karaa Binance? Waa ku xiran kartaa, laakiin waxaa ka fiican in manual ahaan aad u samaysatid, kadib waxa waaye gacantaada waxa ku bedeshatid. Absolute sign waa samayn kartaa, laakiin security ahaan waxaa fiican in walletkaaga manual ahaan aad ka dhigatid meeshaaniti, kadibna waxa waaye coinkaa dadbid aad ku dartid. Marka taas yadin wuxuu ahay.
Sida portfolio loo sameeyo coinanka meeshaanita ayaa kusoo xariisanaysaa, faa'iidii khasaaro meeshaanita ayaa kala socon kartaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.